Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qiso la yaab leh oo cajiiba oo ku dhacday William Matthew Robinson. Waa nin British ah oo qaatay Islaamka keliya si uu u guursado gabar Bakistaaniya oo Muslimada. Arrintaasna waxaa kaaga sii daran, ninkani 13 sano ayuusan Islaam dhaba ahayn oo uu Islaamka si dhaba u aaminsanayn. Keliya waxa uu ku watay howlihiisa gaarka ah, keliya waxa uu ku qabay xaaskiisa, keliya waxa uu ku dhaqanayay qoyskiisa. Bal haddaan ku dhaha ka waran, 13 sano xitaa ma uusan baran qaabka loo tukado, mana aqoonin salaadaha noocyada ay kala yihiin iyo inta ragco ee la tukanayo. Haddaba ninkan qisadiisa halkee ayay ka soo bilaabanaysaa? Qisadiisa maxay ku salaysan tahay? Ugu dambeyn 13 sano kadib muxuu noqday? Maxaa isbedelay noloshiisa? Ku soo dhowaada qisadiisa oo dhammaystiran.
To a moral basis. Helped give me my parents, my
Daawadayaal, qisada William Matthew Robinson waxay bilaabanaysaa 1973, kolkaas oo William Matthew uu ku dhashay magaalada England ee dalka Ingiriiska. Dhab ahaantii, William waxa uu ka dhashay qoys Masiixi Katholig ah, weliba diinta aad ugu ad adag. Waxaa jirta in hooyadiisa iyo aabbihiisa ay ahaayeen kuwo jecel in William uu noqdo dadka barta diinta Kiristanka, dadkana sii bara. Laakiin durbadiiba William markii uu soo koray oo uu soo gaaray da'da 7 sano, waxa uu la soo baxay firfircooni iyo dadaal iyo fakar dheeri ah. Waxa uu la soo baxay fakar iyo maskax aan looga barinin carruurta da'diisa ah, waxaana uu bilaabay su'aalo badan inuu weydiiyo macallimiintiisa iskuulka iyo sidoo kale baadariyaasha casharada Kiristanka u akhriya. Waxa uu weydiin jiray su'aalo isaga ka ahaan aan u cuntami weyday, su'aalaha sida Masiixu muxuu yahay, Maryam maxay tahay, iyo sidoo kale su'aalaha ay ka mid yihiin Jibriil muxuu yahay. Laakiin waxaa jiray baadari aad u naxariis badan dhanka caadifadda, aadna u caqli badan. Waxa uu ahay baadari maaweeliye carruurta. Carruurta marka ay su'aalaha aadka u adag iyo su'aalaha qallafsan ee keenaya in wiilkaani uu ka shakiyo diinta Masiixiyadda, baadarigani waa uu caqliyeyn jiray. Kaartooyin dhowr ah ayuu u degi jiray, sida inuu hadiyado siiyo, sida inuu u sheego weli inuusan gaarin da'dii uu ku fahmi lahay waxyaabaha qaar, sida inuu sheego Allah subxaana wa tacaala inuu ku imtixaanayo, haddii imtixaankaas aad ka gudbi weydana aad halis ku jirto. Waxyaabo badan oo qofka qalbigiisa taabanaya, ilmaha yarna ka dhigaya inuu su'aalihii tirada badnaa ay ka kala degaan ama uu ka nafiso ayuu dhab ahaantii maskaxda ugu shubi jiray. Baadarigana xilliyada qaar xitaa William wuxuu ku soo booqan jiray gurigiisa, maadaama baadarigan uu arkay William inuu yahay wiil yar, caqli badan, maskax badan, feker badan, su'aalaha maskaxdiisa ku jiraana ay yihiin su'aalo aad u waaweyn oo aan laga jawaabi karaynin. Wuxuu isku dayi jiray inuu u muujiyo naxariis, inuu u muujiyo dabacsanaan, inuu u soo dumo dhanka diinta Masiixiyadda, inuu dareensiiyo naxariis, dabeetana uu ku dhaho diinta Masiixiyadda ama wiilkaygiioo diinteennu ma ahan su'aalo iyo ad adeeg iyo fakar dheer ma ahan, waa naxariis, waa dabacsanaan. Ciisena waxa uu jecel yahay dadka aadka u dabacsan ee aadka u naxariista badan. Arrintaas ayuu ka dhaadhaciyey baadarigani. Intaas kadib William waa uu iska qancay, waana uu iska dhaafay su'aalihii aadka u tirada badnaay, laakiin weli kuma qanacsaneen diinta Masiixiyadda. Haddana waa iska haystay, maadaama bulshada uu ku dhex nool yahay iyo hooyadiisa iyo aabihiisa ay Masiixiyiin yihiin. Waxau go'aansaday inuu iska haysto, laakiin aad iyo aad uguma dadaali jirin sida inuu kiniisadda aado. Laakiin baadariga ayaa waxa uu ahaa nin aad u dadaal badan. Mar walba u iman jiray wiilka, hadiyada u keen jiray, maskaxdiisa tababari jiray, u sheegi jiray wax walba inay si tartiiba u imanayaan, inuu diinta Masiixiyadda naxariis iyo sidoo kale farxad uu ka dareemi doono. Wax ay arrintaas socoto oo ay socoto, waxaa isbedelay baadarigii. Baadarigii aadka u naxariista badnaay, caqliga badnaay, dadka naxariis tusi jiray, waxaa u timaaday tii Allah, waa uu geeriyooday. Markii baadarigii uu geeriyooday, naftana ay ka baxday, kiniisaddii waxaa lagu wareejiyey baadari kale. Laakiin baadarigani ma ahan baadari caqli badan.
Mana ahan baadari dulqaad badan, mana ahan baadari naxariis badan. Waa baadari maskax adag, madax adag, macangag ah, jecel wixii uu sheego oo keliyata in la raaco, su'aalaha qallafsanna la joojiyo. Intaas kadib baadarigani waxa uu la kulmay William oo ahaay wiil su'aalo badan. William waa hore ayuu iska dhaafay su'aalaha badan, laakiin William markii uu arkay ficilada baadarigan ayuu wuxuu bilaabay inuu su'aalihii aadka u faraha badnaay dib u weydiiyo. Markii uu weydiiyey, weliba da ahaan waqtigan William waa uu soo weynaaday, waxa uu jiraa da'da 13 sano, oo haddii markii hore uu yaray, haatan maskaxdiisa sidii hore way ka sii kortay, haddana aad ayuu u fakarayaa. Haddaba waxa weydiiyey: "Baadariyow, bal iga dhaadhacsii, Masiixa waa Ilaahay, haddana Ilaahaasi waxa uu ka soo baxay caloosha hooyadiisa Maryama, waxay dhashay Ilaahay. Haddana waxaad iga dhaadhicisaa Maryama Masiixa waa wiilkeedii, haddana waa Ilaaheedii. Sidee ayaa midaas ku qaadani karayaa?" Baadarigii wuxuu isku dayay su'aasha inuu uga jawaabo. Dabcan waa uu meermeeriyey. Markii uu aad u meermeeriyey ayuu la yaabay William. Wuxuu ku yidhi: "Su'aasha iiga jawaab, maad iiga jawaabtid, maxaad la meeraysanaysaa?" Baadarigii hadalkaas waa uu ka xanaaqay. Waxa uu yidhi: "Ma aniga ayaad qaabka noocaasa iila hadlaysaa? Ma aniga ayaad igu dhahaysaa maxaad la meermeeraysanaysaa? Waxaad tahay wiil anshax xun oon edeb tala barin, edeb lama lihid, wasaq aan edeb lahayn ayaa tahay oo ciyaala suuq ah." Dabeeta William waa uu la yaabay, waayo William ma uusan u baranin dhaqanka noocaana, waayo baadarigii hore wuxuu ahaay baadari naxariis badan oo caqli badan, laakiin wuxuu la yaabay baadarigaani macangaga ah ee haddana caytamaya. Waxa uu ku yidhi: "Miyaadan baadari ahayn? Miyaan lagugu talagelin in dadka Allah aad jeclaysiiso? Miyaan lagugu talagelin in dadka aad diinta Masiixiyadda jeclaysiiso? Miyaan lagugu talagelin dadka iyo abuurahooda oo Rabbiga ah inaad isku soo dhowayso? Way aad aniga ila caytamaysaa? Way aad i canaananaysaa? Way aad macangag u tahay?" Intaas kadib William wuu ka baxay meeshii isagoo welibana xanaaqsan. Waxa uu yidhi: "Maya, macquul ma ahaani. Baadarigani ma ahan baadari edab leh. Baadarigani macquul xitaa ma ahan in Rabbigay uu ii dhoweeyo. Maya, baadarigani waa baadari akhlaaqdiisu ay xun tahay." Dabeete William waxa uu go'aansaday maalintaas kadib inuu iskaga baxaba diinta Masiixiyadda. Go'aan cad ayuu ku gaaray, laakiin weli muusan go'aansanin diinta uu qaadan doono. Dhowr sano ayuu wuxuu ahay bilaa diin. Waxa uu ka tegay diinta Masiixiyadda, diimihii kalena ma uusan aadin. 2 sano kadib ayuu William waxa uu bilaabay inuu baaro diimaha kale. Waxa uu bilaabay diin walba inuu kutubteeda guriga keensado, dabeetana uu aqriyo. Bal u fiirso, waa wiil yar oo 15 sano jir ah, haddana baaraya diimaha. Dabcan waqtigaasi internetka iyo social mediaha sidan maanta uu baahsan yahay uma baahsanayn, umana faafsanayn, oo maanta si fudud ayaad ku baari kartaa diin walba. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad Googlaha geliso ama xitaa AI ChatGPT aad weydiiso. Waa iska easy inaad maanta fahanto diin walba iyo fakarkay aaminsan tahay. Laakiin waqtigaas way adkeed in diinta la baaro. Waxay kaga baahneed in kutubta diinta aad soo iibsato, aad akhriso, dabeetana aad u tagto qof ku takhasusay diinta. Haddaba William waxa uu soo iibsaday kitaabo aad u fara badan iyo buugaag badan, waxaana uu akhriyay diimo kala duwan, waxaana uu la kulmay dad macallimiin ah oo diimahaas dadka bara. Diimaha uu aadka u bartay waxaa ka mid ah diinta Majuusiyiinta. Sidoo kale waxa uu baaray diinta Hinduusiyiinta, diinta Buudhaysimka iyo diimo badan oo kala duwan oo kala nooc ah oo kala jaad ah, oo mid walbaana ay ku farayso in aad akhlaaqiyaadka ilaaliso, in aad ruuxdaada ilaaliso. Waxay isku dayeysaa diin walba inay ruuxiyan ku dhisto. Waxa uu isagu ka helay William diinta Buudhiisamka, aad ayuu u jeclaaday. Waxa uu yidhi waa diin macaan ayuu yidhi. Dabeetana buwaagteedii ayuu soo iibsaday, aad ayuu u lafaguray, waana u falanqeeyey, waxaana uu la kulmay macallimiinteeda macallimiin ka mid ah. Dabeeta diintii Buudhiisamka ayuu ku biiray. Diintii Buudhism markuu ku biiray oo uu dhowr bilood ku jiray ay ka soo booday. Waa uu dhibsaday. Waxa uu yidhi diinta Buudhisamka arrimo fara badan ayaa ka maqan laftirkeeda. Daawaday, waxaad ogaataa ilaa iyo hadda William ma uusan baarin diinta Islaamka. Sababtu maxay tahay? Ilaa iyo hadda way uu baari la'yahay diinta Islaamka.
Sababta uu isagu gadaal ka sheegay markuu Islaamka qaatay kadib, waxa uu yidhi: diinta Islaamka waagaas waxaan u baari waayey waayo warbaahinta iyo sidoo kale saxaafadda waagaas jirta ee Yurubiyaanka ah ama saxaafadda reer galbeedka ah waxay fool xumeyni jireen sawirka ay ka bixinayaan diinta Islaamka. Sawir aad u fool xun oo aan loo dulqaadan karin oo aan loo qaadan karaynin ayay ka bixin jireen. Haddaba iskuma aan daareeninba inaan baaro diinta Islaamka, waayo waxaan ka aaminsanaa inay tahay diin reer baadiye ah, diin dambaysa, diin qaab daran oo qaabka warbaahintu ay u sawirayso ayaan ka aaminsanaay. Sidaas awgeeda iskuma aan sii daalin, waxaan idhi: war Islaamka waa la yaqaanaaye, inaga daayo diimahan kale ee macmacaanka badan, war dib u baaro Islaamku wax ku dhex jiraa ma jiraan, waa argagixiso, waa dad wada waalwaalan, waa dad dambeeya, waa dad micnaha wax walba oo warbaahintu ay ku tilmaami jirtay ayaan ka aaminsanaay, sida uu sheegay William. Waxa uu yidhi: diin walbaa waan baaray, diin walbaana waa aan ka bogsaday. Intaas kadib waan arki waayey diin ii cuntantaa ama aan qaato, laakiin waxaan iska sii haystay diintaydii Buddhismka ahayd oo aan iska jeclaystay wakhtigaas. Intaas ka bacdi William waa uu weynaaday, waxa uu ka qalinjebiyey dugsiga sare, waxaana markaan uu doonaya inuu barto jaamacadda. Haddaba waqtigaani William wuxuu ku jiraa waqtiyada dhalinyartu ay u fakir badan yihiin ayna awoodaan wax walba inay baaraan. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jooga jaamacadda, waxaa dhacday macallin macallimiintiisa ka mid ah ayaa ardaydii wuxuu u diray assignment. Waxa uu ku yidhi: waa inaad dib u soo baartaan diimaha oo dhan. Dabeetana waxaa mid walba loo soo bandhigay maxaad mawduucaaga ku salaynaysaa, diinta Masiixiyadda, Buddhismka, diin walba oo adduunka ka jirta waa inaad soo baartaa, dabeetana aad soo ogaataa warbaahintu diimahaasi sawir xun miyay ka bixiyaan mise sawirkii saxda ahaa ayay ka bixiyaan. Dabeeta William waxuu dhex fadhiyaa fasalka, waxuu u fiirsaday hadalka macallinka, waxaana uu arkay diinta Islaamka. Mawduucyada la dooranayay waxaa ka mid ahayd diinta Islaamka. Kolkaas ayuu fiiriyey, waa mawduuc ku cusub. Waxaaba uu go'aansaday inuu diinta Islaamka soo baaro, soona ogaado in warbaahintu sawir qurux badan ay ka bixinayso ama ay sawir qaldan ka bixinayso. Dabeetana mawduucaas ayuu William qaatay. William waxa uu isweydiinayey halkeebaad ka bilowdaa baaritaanka aad ku samaynayso diinta Islaamka. Isla markiiba waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday masaajidka. Waxa uu yidhi: Alla ilahay, masaajidka ayaa ah goobta ugu dhow ee aad ka ogaani karto xog walba oo ku saabsan diinta Islaamka. Subaxii dambe masaajid agtiisa ahaay ayuu u soo socdaalay ama deegaankiisa ku yaalay. Masaajidkii isaga maskaxdiisa waxaa ka guuxaysay in masaajidka lagu hayo waxyaabo la yaab leh ama uu la kulmi doono ficilo cajiib ah ama uu ka argagaxo. Masaajidka marka uu soo galay waxa uu arkay dad iska farfadhiya ama dad caadi oo iska sheekaysanaya. Dabeeta waa uu yaabay. Masaajidka markii uu soo galay, imaamka ayaa indhihiisa waxa uu ka akhristay ninkaani inuusan muslim ahayn, bal ee uu yahay nin doonaya markan inuu ogaado diinta Islaamka. Imaamka ayaa u yeeray, waxaana uu ku yidhi: magacaaga ii sheeg. William waxa uu ku yidhi: magacaygu waa William Matthew Robinson. Imaamkii waxa uu ku yidhi: William, maanta waadna soo booqataye, maxaad jeclaysatay inaad ka ogaato masaajidka ama diinta Islaamka? William waxa uu ku yidhi: waxaan doonayaa wax walba oo ku saabsan diinta Islaamka inaan ogaado. Waxaan baaritaan ku wadaa diinta Islaamka oo waxaan sameynayaa mowduuc ka dhan ah diinta Islaamka. Imaamkii waxa uu ku yidhi: okay, waxaad doonaysaa Islaamka inaad baarto. Okay, waxaad ii sheegtaa wax aad ka taqaano diinta Islaamka. Dabeetana William ayaa waxa uu imaamkii u sheegay wax walba oo William uu ka maqli jiray warbaahinta. Imaamkii waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi: wiilkaygiiyow, sidee baad baaritaan ugu samaynaysaa mowduuc aadan waxba ka aqoonin? Mowduuc aad jaahil ka tahay sidee baad baaritaan ugu samaynaysaa? Wiilkii ayaa ku yidhi: okay, ii sheeg diinta Islaamka, iina sheeg waxa ay ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa inaan barto oo aan mowduuc ka sameeyo. Dabeeta 4 saacadood ayay imaamkii iyo William wada fadhiyeen. Imaamkuna wuxuu William u sharxayay Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale sunnada Nebiga.
Waxaana uu ku yidhi, maanta waxaan ku siiyey qayb yar oo ka mid ah diinta Islaamka si aad wax uga ogaato diinta Islaamka, mowduucaadana aad ugu salayso. Haddaba halkaas waxa uu ka ogaaday William in diinta Islaamku aysan ahayn qaabka warbaahintu ay u suurad xumaynayso. Dabeeto arrimihii loo sheegay oo dhan qalbigiisa ayay galeen, waxaana uu aaminay diinta Islaamku inay tahay diin ka mid a diimaha oo kale, taas oon dhibaato u keenaynin adduunka, keliya tan ay tahay diin loo baahan in lagu dhaqmo. Dabeetana mowduuci ayuu diyaariyey, waxaana uu u geeyey macallinkiisii iskuulka. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, William mowduuca baaritaankiisa kadib halkaas ayuu gebi ahaanba uga tagay diinta Islaamka, oo dib dambe baaritaankeeda iskumuusan hawlin, dib dambena umuusan baarin. William waxa uu ka qalinjibiyey jaamacaddii, laakiin waqtigan waxa uu bilaabay inuu aado meelaha lagu caweeyo, inuu aado hoteelada, inuu iska soo baashaalo. Isagoo ku jira habeenadiisa habeene ka mid ah ayaa waxa uu bartay gabar Baakistaaniyad ah. Gabartii ayay isbarteen, waana ay isjeclaadeen. Dabeetana William waxa uu go'aansaday gabartan inuu guursado. Laakiin gabadhani waa muslimad, waxaanay u sheegtay, Williamow, waxaan ahay gabar muslimada, waxaan ahay Baakistaaniyad, qoyskeenu waa muslim, mana yeelayaan qof gaala inuu aniga i guursado, macquulna ma ahan. Waxayna shardi uga dhigtay haddii uu doonayo iyada inuu guursado inuu qaato diinta Islaamka. Isla markiiba ile waa nin ujeeddo u socda ee waa uu ka aqbalay. Waxa uu ku yidhi, dhibaato ma lahan, diinta Islaamka waan qaadanayaa. Laakiin maalinkaas William si dheeldheel ah oo been ah oo cayaar ah ayuu u qaatay diinta Islaamka. Kama ahayn qalbiyan, dhab ahaanna ma uusan qaadanin diinta Islaamka ee afka oo keliyaata iyo afka baarkiisa ayay ka ahayd. William kolkii uu qaatay diinta Islaamka, isagoo welibana ka been sheegaya diinta Islaamka, waxa uu raacay gabadhii muslimadda ahayd ee Baakistaaniyadda ahayd, waxaana uu raacay dalka Bakistan si uu gabadhaas uga doonto qoyskeeda una soo guursado. Dabcan waa nin horay diinta Islaamka u soo baaray oo lagama shakinayo inuusan aqoonin diinta Islaamka, laakiin waxa uu sheegay diinta Islaamka inuu ku cusub yahay. Qoyskiina waa ay soo dhoweeyeen, gabartoodiina waa ay ku darsadeen, aroos weynna waa loo dhigay. Ugu dambeynna isaga iyo xaaskiisa waxay dib ugu soo laabteen magaalada London, halkaas oo ay noloshooda ka bilaabeen. Sanadkii koowaad ayaa dhammaaday, kii labaad ayaa dhammaaday. Labadoodii waxay isku dhaleen afar carruura: cunugii koowaad, cunugii labaad, kii saddexaad iyo kii afaraadba. Intay carruurtaasi dhalanayaan iyo intay sannadahaasi gudbayaan, weli William waa muslim beenaala ah oo diinta Islaamka been ka sheegaya. Ma tukado, ma soomo, xitaa ma yaqaana qaabka loo tukado ama qaabka loo soomo. Wax fikrada uu ka haysto diinta Islaamka haba yaraatee markaan ma jirto. Oo ninkani waa nin diinta Islaamka iska sheeganaya oo keliyata ma ahane, ma ahan mid ku dhaqmaya, ma ahan mid tukanaya, ma ahan mid soomaya, xitaa ma kala jeclo. Xaaskiisii waa ay ku daashay, faraha ayaa kaga murxay, maskaxda ayay ka daashay, qalbigana waa ay ka xanuunsatay. Waxay aragtay ninkani inuusan u soo jeedin diinta Islaamka, bal eeba inuusan muslim dhaba ahayn. Salaad la'aan, soon la'aan, diinta Islaamka oon lagu dhaqmin, 13 sano ayaa ka soo wareegatay oo uu xaalkaas ku jiro William Matthew Robinson. Haddaba maxaa isbedelay 13 sano kadib? Maxaa isbedelay? Wiilka ugu weyn carruurta uu William dhalay ayaa waxa William uu ku wareeriyey inuu geeyo masaajidka. Subax walba, galab walba iyo habeen walba waxa uu ku leeyahay, aabe, hal maalin masaajidka ii kaxay. Isaguna William ma uu doonaynin masaajidka inuu u kaxeeyo, maba kala jeclayn. Waxa uu ku dhihi jiray, aabba iska sug, aabba hay wareerin. Ugu dambeyn William waxaa qasbay wiilkiisii. Waxa uu ku qasbay inuu masaajidka u kaxeeyo kadib markuu ooyinta iyo calaacalka ka badiyey. Williamna waxa uu go'aansaday jimco jimcooyinka ka mid ah inuu wiilkiisa u kaxeeyo masaajidka. Kolkii ay masaajidka tageen oo masaajidka galeen, William waxa uu garan waayey meel waxa uu ka bilaabo. Halkeebaad wax ka bilaabaysaa ayuu isweydiiyey. Waxa uu xitaa garan waayey salaada qaabkee loo xirtaa, qaabkee loo bilaabaa, qaabkee loo tukadaa. William waa uu isku xishooday.
Waa uu iska yaqyaqsooday ficilkiisa iyo qaabdaradiisa iyo aqoon daradiisa ayuu la yaabay. Wuxuu fiiriyey muslimiinta, wuxuu iskula muuqday nin gaala oo ku dhex jira muslimiinta. Wuxuu fiiriyey imaamka, waxa uu ula muuqday nin garanaya qalbigiisa wax ku jira. Wuxuu is yidhi, Alla Ilaahay, waa kan imaamku gartay. Haddaba imaamku waaba kuu jeedaa inaad gaal tahaye, maxaad iska qarinaysaa, ayuu William isweydiiyey. William maalinkaas ayuu isku xishooday, naftiisana uu ceebaystay ama uu isceebaystay. Waxaana uu go'aan ku gaaray, maanta laga bilaabo waa inaan islaamka si toosa u qaataa, maadaama xaaskaygii, carruurtaydii ay muslimiin yihiin. Wuxuu arkay wiilkiisii oo tukanaya, waa uu isceebaystay. Wuxuu yidhi, wiilkaagii ayaaba tukanaya, wiilkaagii ayaaba islaamnimadii kaaga horeeya, sidani xal ma ahan. Waxa uu go'aan ku gaaray maalinkaas kadib inuu salaada barto, soonka barto, masaajidka uu ku soo laalaabto, imaamka uu la saaxiibo. Maalintaas kadibna William waxa uu bilaabay inuu imaamkii la saaxiibo, masaajidka uu ku soo laalaabto, isagoo wiilkiisii wataa ama isaga oo keligiisa ah. Salaada ayuu bartay, soonka ayuu bartay, qur-aanka qayb ka mida ayuu bartay, tafsiirka qayb ka mid ayuu bartay, axaadiista qayb ka mid ayuu bartay. Waxa uu noqday muslim mutadayin ah ama muslim diinta islaamka ku xeeran ama muslim diinta islaamka ku dheggan. Laakiin nasiib darro, nasiib darro, markii uu diinta islaamka ku dhegay ayaa asaga iyo xaaskiisii kala tageen oo wakhtigoodii soo dhammaaday oo ay isfureen. Halkaas ayuu xaaskiisa ku furay, waana ay kala tageen. Maalinkaas kadib William waxa uu bilaabay inuu diinta islaamka u adeego. Waxa uu bilaabay in uu sameeyo waxyaabaha loo yaqaano tabarucaad ama dadka masaakiinta inuu caawiyo. Waxa uu sameeyey mu'asasaad ama mujtamac, kuwaas oo lacagaha isku soo aruuriya, dabeetana dadka masaakiinta ee tabaalaysan in loo gargaaro, la caawiyo, lasoo garab qabto. Sidoo kale William Matthew Robinson magaciisii waa laga beddelay, waxaana ka beddeshay xaaska uu qabay aabbaheeda, waxaana uu bixiyey Maxamed Matiin ayuu bixiyey. Laakiin Maxamed Matiin kolkii uu bixiyey 10 sanno kadib ayuu William waxa uu booqday dalka Bangladesh, waxaana uu la kulmay macallin ka mid a macallimiinta islaamka oo halkaas ku bara diinta islaamka dadkaan islaamka aqoonin ama ku cusub diinta islaamka. Dabeete waxaa lagu yidhi, magacaaga ii sheeg. Waxaana uu yidhi, magacaygu waa Maxamed Matiin. Kolkaas ayuu ku yidhi macallinkii, maya, macquul maahan in Maxamed iyo Matiin hal mar aad kulansato. Magacaagu maanta laga bilaabo waxa uu noqonayaa Maxamed Cabdulmatiin. Haddaba ugu dambeyn qisada Maxamed Cabdulmatiin halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan wixii fakarkaaga ah qaybta commentiga. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.